Dhammaantiin ha dhawaada, deegaankii ha ka dhawaada, gobolkii ha ka dhawaada, degmadii Xudur ha ka dhawaada. Eed iyo eed meelasiinka sugaan koytan, runtii eed aan ka faraxsagna booqashadiisagninka koytan. Runtii wal badan macnaha astaama in ka jarnayo, alxamdulilah, una caafimaad gama haddii Ilaahay anisyaani eed aan ka faraxsagna. Marka insha Allah haddi geeg kolley geeg soo dhaweyn layu hasan dhawaayana insha Allah haddii Ilaahay ere.
Farxadning ehe inti geeka madaxweynaha hana deero gobolka Bakool hadeera, gaar ahaan in Xudur hadeera, farxadaning eta walanta badan reer Bakool sugaayen, reer Xudur sugaayen. Iyada farxad ninka eta inti madaxweynaha hana deero in face to face nis arago, la sheekaysado, si toosan isla fadheeda, farxadaning eta.
Hiraabtun wali ha booqanay gobolka Bakool oo caasimadda gobolka degmada Xudur. Anigii wafdi ballaaran oo wasiiro iyo la taliyayaal iyo xildhibaano iyo heerar kala duwan eh wala unan koynay kormeerka anagii shaqo oo howl maalmeedka haayay yaan koyni. Wala an koynay ini unu dadka Xudur iyo reer Bakool oo eed iyo eed dowladnimada injeel lafdhabarnan eh ini unu duruufaha iyo marxaladaha jara iyo xaaladda dalka la qiibsana. Wala un koynay inu ka dhiirigelina dowladnimada iyo sida sharafta leh oo iyo aaminsan yihiin. Sidaasoo kale wala in koynay inuunu mashaariicdii faylahaytay la fuliyey la xarig jara, hatana mashaariic kale oo cusub oo muhiim ah oo unu gobolka an wadna dhagax dhigna yaana la fuliyo. Dareerkeen iyo safarkeen kaasu muhiimadda unu soconnana wali waahaa bogaadin iyo hambalyo guud oo shacabka iyo ciidamadaba suubiyeen shaqadii faylahaytay guutada sagaalaad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybta 60aad, shaqadii iyo qabatii oo amniga ka saabsanayti oo ilaa iyo 40 kilomitir magaalada howlgallo ku fuliyeen, iyana bogaadina waana sii dhiirigelina si horliinka dareere muhiimadda taasu. Tan kaleed, sida isin la dareertaan, dowladnimada Soomaaliya maalinba tilaabo laka daraay hanaqaad fayle ya dareeri. Wali Ilaahay mahadiisa ahaa muddadunbo dareeray unu wadni.